Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin oo dhammayd 250 qoys ka qaybisay gudaha degmadani Garadag, taasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool gudaha degmadani Garadag ay saameeyeen xaaladaha abaareed iyo tabiyo la'aaneed ee ka jira degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba. Maaha markii ugu horreysay hay'adda Camuud Foundation ay deeq noocan oo kale ah ka qaybiso deegaanada hoostaga degmada Garadag, iyadoo maalinimadii shalay ay ka qaybisay magaalada Fadhigaab deeq dhan 300 oo qoys oo raashina. Sidoo kalena hay'adda Camuud Foundation ayaa noqonaysa hay'addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqii qayladhaanta ahaa ay hore u direen maamulka degmadani Garadag ee ku saabsanaa xaaladda abaareed iyo tabyalaaneedba. Munaasabadii lagu qaybinayay deeqdan raashinka oo ay ka hadleen maamulka degmada Garadag, ugu horreeyay maayirka degmadaasi Garadag, maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa hay'adda Camuud Foundation uga mahad celiyey deeqda raashinka ay soo gaarsiisay deegaanada hoostaga degmadani Garadag. Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay'adda Camuud Foundation oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka warbixiyey deeqda raashinka ay maanta ka qaybinayaan magaalada Garadag.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Garadag, halkaasi oo soo gaarsiinay 250 qoys oo nagu talagalnay inaan kaga jawaabno abaaraha saameeyey deegaankaasi Garadag iyo inta hoos timaada. Shalay waxaan joognay Fadhigaab, maantana waxaan joognaa Garadag oo aan ka qaybinayno 250 qoys. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maayarka iyo xildhibaanada degmada oo aada noola shaqeeyey oo iyagu gartay inaan Fadhigaab geyno 300, maadaama ay ku sugan yihiin xaalad iyaga kasii daran. Halkana 250 qoys waxay maanta u qaybinayaan dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo iyaga wax soo mooday.
Deeq raashin ah aanu kala ka guddoominay hay'adda Camuud Foundation. Shalay waxay ka soo bixiyeen magaalada Fadhigaab, maantana waxay ka bixinayaan magaalada Garadag. Runtii raashimada la qaybinaya waa raashimadii loogu talagalay abaaraha. Saad la socotaan, imika xaaladda abaartu ama jilaalku meel adag ayay maraysaa deegaanadan. Runtii waxaana ka mid tahay deegaanada ay abaartani saamaysay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation.
Ilaahay baa mahad iskale, duruufta uu isagu keenay isaga ayaa qaadi kara. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay naga qaado, isagu in Ilaahay naga qaado ayaynu Ilaahay ka rajaynaa. Waana ugu mahadnaqaynaayo, waa ku samraynaayo, waxaynu ku samraynaa duruufta Ilaahay keenay, waa ku samraynaa, alxamdulilaah. Waxaan kaloo halkan maanta ku qaybinaynaa Camuud Foundation, aad iyo aad baan ugu mahadnaq celinaynaa, waayo sababtoo ah waxayna soo gaarsiisay 250.
Mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo deeqdan soo gaadhsiisay degmada Garadag iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aad iyo aadna ugu soo dhaweyneynaa. Waxaanuun ku daraynaa mahadnaqaa kadib, abaartii sida cid waliba la socoto way sii xoogeysatay, mar walbana maanta ka dambaysa way sii kordhaysaa biyo la-aanta iyo baad la-aantu. Hadda markii hore biyuun baanu qaylin jirnay, laakiin hadda waxay maraysaa biyo beer ma buuxshaane. Xaaladdii waxay noqotay xaalad isleeg, biyo la-aanta, baahida biyaha loo qabay, ta cunnada loo qabaa. Hay'adda Camuud Foundation waanu taa hore uga mahad celinayno. Waxaan mar labaad si aad iyo aad uga codsanaynaa inay biyo iyo baadba waxay awoodaan deegaanka Garadag oo dhowr iyo 20 magaalo ka kooban, oo ay intan labada magaalo lagu qaybiyey degmada iyo tuulada Fadhigaab ay wax yar ka tahay.
Waxaa Camuud Foundation aanu halkan ku qaybinaynaa degmada Garadag 250 qoys oo runtii dhammaystiran oo runtii raashin wanaagsan oo aad iyo aad aan uga mahad celinayno Camuud Foundation oo ay kasoo jawaabtay runtii dee xaaladda degdega ee runtii abaarta ee ka taagan deegaamadan degmada Garadag iyo agaarkeeda iyo inta hoos timaada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Fadhigaab shalay toole kasoo qaybisay iyadana 300 oo qoys. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa Camuud Foundation. Runtii waxaanu leenahay waa saaxiibka degmada Garadag, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay runtii waana hogohogo runtii in yarbaa haddeer ay dadkii gaadhaysaa. Waxaan ka codsanaynaa Camuud iyo runtii ciddii kale deeqbixiyaasha ah iyo dowladdaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadka runtii wax la soo gaadhaan, hadday biyo iyo baad tahay ba ay labadaba la soo gaadhaan, waayo xaalad adag baa lagu jiraa, duruuf adagna runtii waa lagu jiraa, jilaalkuna hadduuba kow yahay. Marka waxaanu leenahay.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.